Baarlamaanku maanta waxaa weeye madaxa furaa.
Ma kafaya cabeen?
Ya moj baarlamaanka Somaliland maanta madaxa furaa. Wax walba way mariyeen.
Macatii Awdal.
Tii Awdal bay mariyeen, dastuurka hala furay mariyeen, wax ay maaragtay ka tageen mariyeen. Yaa wax loo ansixiyaabay gaadhay. Maanta dad badan baa marka jaaniskaasi dhaafay. Marka bal meesha ay waa u ansixin lahaayeen.
Cira geysan lahaa madaxweyne ayaa Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Somaliland. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta cod buuxa oo aqlabiyadaha ku ansixiyey xeerarka doorashooyinka ee isku sidkan, tan oo u muuqata inay wax ka bedeli doonto khilaafkii muddada soo jiitamaya ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Haddaba waxaan eegi doonaa arrintan sida ay uga hadleen xisbiyada Somaliland ee sidoo kale qaar ka mid a baarlamaanka oo ka falceliyey. Ma noqon doona dhaqangal oo waxa weye doorashooyinka sidaas ma lagu qaban doonaa? Waxaa ila jooga Jaamac, arrimahaas wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhow marka hore.
Maasha Allah, dhow.
Waa tahay. Maanta golaha wakiilada ee Somaliland baarlamaanka waxay ansixiyeen xeerarka doorashooyinka isku sidka. Dadku si ay u fahmaan waxaan la leeyahay wuu isku sidkan yahay, horta muxuu yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xeerar keliya mayna ansixinin baarlamaanku, yani waa kaa saxayaa middaa, wax badan bay ansixiyeen.
Muxuu yahay marka waxaan la leeyahay wuu isku sidkan yahay?
Wax tiro badan yay ansixiyeen. Waxay ansixiyeen xeerarkii doorashada ama laba xeer oo hore oo horey inta maaragtay wax ka bedel lagu sameeyey, golaha wakiiladu ay ansixiyeen, loo gudbiyey golaha wakiilada, la doonayay golaha, waxaan jeedaa golaha guurtida, la doonayay in guurtidu ay ansixiso oo kadib madaxweynaha loo sii gudbiyo, guurtida soo celisay. Soo ma aadan garan?
Guurtida matkan Saleeman Gaal weyn?
Haa, ayaa soo celisay oo diiday inay ansixiso. Halkaasaa khilaafka ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ama caqabada ugu badan, yacni laba xeer oo la isku dhex wado yay ahaayeen oo la doonayo yani in maaragta lagu qabto doorashada. Okay, xeerarkaas soo celintoodii halka dhibaatada ugu badani yani ay ka taagan tahay bay ahayd. Waa tii hawshu cerkaas ku shareertay ay noqotay nin waliba inuu, maxaanku idhahdaa, hortiisa u dhaqaaqo. Buurta Gacan Libaax waa tii la fuulay, waa tii dad dhintay ee dhiig daatay, waa tii dhibaata dhacday, waa tii qayladhaantu cirkaas ku shareertay. Odayaashii dhexdhexaadinta dhinacyadii ishayey wayay go'aama soo saaray. Go'aamadii gebi ahaanba waa tii lagaga takhalusay wax kaste oo qawaaniin ama xeer iyo nidaam dawliya ku salaysnaa oo iyagu ay yidhaahdeen sidana wax ku soconayaan. Waa tii Muuse Biixi aqbalay, waa kii u soo diray, maxaan ku idhahdaa, to baarlamaanka ee yidhi waajibkiina ka guta, yacni iswaafajiya xeerkii horey loo diiday, xeerkii horey loo diiday ay u diideen guurtidu, maxaan ku idhahdaa, la celiyey iyo go'aamadii ay soo saareen odayaashii dhexdhexaadinta, hala soo waafajiyaa la yidhi. Yacni marka xeerkaa hore muxuu qorayay? Wuxuu qorayay doorasho isa saara in la sameeyo. Waa halka ay odayaashu mareen, doorashada madaxweynaha iyo xisbiyada in la isa saaro si murankan iyo waxaan ay maaragtay usoo afjarmaan. Taa waxaa diiday marka Salebaan iyo Muuse, oo iyadoon golihii guurtidaba la horgeynin yuu Salebaan yidhi xeerkii waa qoyey, roob baa ku da'ay.
Kadibna dad baa qaaday.
Daad ma qaadina, waa qoyey baa la yidhi, waxba lagama garanayo.
Marka lama hayo.
Haa. Okay, duruuftu marka hadda waxay keentay in sanad ka hor meeshii ay hawshu joogtay in haddana laga bilaabo oo xeerkii iyo go'aamadii odayaashii dhexdhexaadinta in la isku maaragtayto celceliyo, waxoogaa lagu guuri karo oo meesha hadda la joogo lagaga guuri karo in la soo saaro. Baarlamaanku marka waxay ansixiyeen xeerkii hore maxaan ku idhaahdaa to isa saarka ahaa iyo maxaan ku go'aamadii odayaashii dhexdhexaadinta ama guddigii dhexdhexaadinta Oo ay ka dhigeen hal maaragtay to xeer oo wax ka bedel iyo wax ku daris lagu sameeyey, kadibna beerka laysu geliyey, halkaas maaragtay lagala jaan qaadayo. Kaa marka waa la ansixiyey. Wuxuu ahaaba duduub baa lagu ansixiyey. Doorashada marka maxaa lagu gelayaa? Habraaca doorashada lagu gelayo waa wax hadda la abaabulay oo la askumay weeyaan, ee ma aha xeer iyo qawaaniin iyo waxyaabo hore ma aha. Waayo waxaa la taagan yahay ururada ma jiro xeer ay doorashada ku galaan. Iswaafajin baa marka la sameeyey, waxna waa laga bedelay, waxna waa lagu daray. Waxaa loo sameeyey ururadii xeer ay marayaan oo ay yacni doorashada ku gelayaan, oo weliba xildhibaanada baarlamaanku ay sheegeen in ururada maaragtay waxyaabo badan oo dheeriya lagu siiyey. Saddexdii xisbi ee hore ayaa iyaguna gelaya doorashada madaxweynenimada, dhinacna ka gelaya doorashada ururada. Waa ay fahantaan u malaynayaa. Waa qaflad iyo wadaqaad baa la yidhaahdaa. Wax la fahmi karo ama dhaya lagu fahmi karo ma aha. Yacni xisbiyadii laba doorashay gelayaan, ururadiina hal doorashay gelayaan. Xisbiyadii waxay gelayaan doorashadii madaxweynaha oo kursigii madaxtinimada iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ku tartamaya saddexdii xisbi qaran. Haddana saddexdii xisbi qaran waxay dhinaca kale kaga jiraan tartanka ururada ay ku noqonayaan xisbiye qaran. Hadda xisbiye qaran ma aha, haddana waa xisbiye qaran. Waa ay fahantay baan u malaynayaa. Okay, waxaa kale oo iyadana la ansixiyey, waa halka ugu maaragtay cajiibsan go'aamo ay maalin ka hor soo saareen xildhibaanada reer Awdal ku matela baarlamaanka Somaliland. Kaasi ama go'aamadaasi oo gebi ahaanba hanaankii iyo nidaamkii ama qaab dhismeedkii dowliga ahaa ee Somaliland ka jiray madaxiisi minja u rogaya. Dastuurkii baa dib loo furayaa, saami qaybsi baa laysu dheelitirayaa, maxaan ku idhaahdaa, dhaqaalihii baa laysu dheelitirayaa iyo mashaariicdii, goobo cusub oo doorasho ayaa la samaynayaa. Waa hawl yacni iyana baaxaddeeda leh. Xildhibaanadu marka ilaahuna mooti
Yahayd.
Wixii loo keenaba waa ansixiyeen. Kana maaha waryaa wax loo ansixiya hayay ka gaadhay oo dad baa la raadiyey. Maxaa laga ansixin maanta? Magaca laga bedelaan dhihi lahaa way ansixin lahaayeen.
Yay dan ugu jirtaa marka waxyaabaha maanta la ansixiyey?
Somaliland ayay dan ugu jirtaa. Waa haddii si dhab ah oo maaragtay sida loo ansixiyey ah loo hirgeliyo, Somaliland bay dan ugu jirtaa. Waayo muranka iyo khilaafka iyo dhibaatadu meesha ay ka taagnayday waxay ahayd xeerarkan. Dhib kale oo meesha yaallay ma jirin. Xeerarkan la iska daba wareejinayo iyadoo la arka meesha ay dhibku ka jiro, laga warwareegayo, laga meereysanayo, xeerarkan uu ahaa. Xeerkii marka waa la ansixay, way ka gudbay, soo ma aha? Haddii guurtida Somaliland kuma laha hadda ansixin oo waxaa la yidhi cod aqlabiyada baarlamaanka ku ansixiyey, yacni 55 xildhibaan ka badan yaa u codaysay. Maadaama marka 55 wixii ka badan yacni haddii ay u codeeyaan la yidhi guurtidu saasay maaragtay iyaguna iyo ku ansixinayaan oo ansax uu ku yahay. Eegis unbay leeyihiin baa la yidhi, ma garanayo dee waxay ka eegayaanba.
Kadib qalin kusii duugayaan.
Qalinka kusii dugayaan, madaxweynaha u gudbinayaan. Haddii halkaa uu ka fududaado oo halkaas maxaan ku idhahdaa to uu maro oo Muuse saxiixo, Muuse uu saxiixo, maba jooge, waxa weeyaan markaas dee waa caadi, hawshu way soconaysaa.
Hadduu saxiixi waayana?
Ya, hadduu saxiixi waayana dee waa halkii unbay ka bilaabanaysaa, waa laysla meeraysanaya. Sababta masaalixda siyaasadeed ee Muuse kuma jirto. Muusena hawsha uu waday iyo waxaan o dhan wuxuu u sameynayay masaalixdiisa siyaasigaha ay ahayd ee masaalix iyo dan ay Somaliland leedahay umuuna waday. Dagaalka Laascaano iyo dhibaatadaad aragtay iyo xasuuqaad aragtay wuxuu u geysanayay inuu kursigaasi joogay ahay. Soomaalida garan. Wax kastoo dhibaato uu geystay kursigan daraaddiibuu u geystay.
Waan ku fahmay.
Kiibaa hadda isagiiyo taagan wuxuu arkaa oo lasii qaadanayo, niman sii qaadanayaan, waayo shuruucdan iyo waxaan haddii la hirgeliyo waxa weeyaan ma sii joogaya meesha.
Waa tahay. Xildhibaano fara badan oo maanta ka hadlay oo ka falceliyey xeerarkan. Barkhad Batuun qoraal uu Facebookiisa soo dhigay waxa uu yidhi madaxweynaha maalmaha soo socda, oo uu la jeedo Ciro, oo uu u bixiyey Samawada.
Samawade.
Ku muuqataa in rajadii Ciro oo madaxweynaha Somaliland ku noqon lahaa ay soo dhawaatay?
Horta Ciro horeyba isaga madaxweynaha Somaliland ugu guuleystay xilligii Muuse, ha, 2017-kii.
Maxaa marka Muuse
horeyba isaga ugu guuleystay? Dee waa maaragtay mindida daabkeeda loo hayey.
Masiilaayo haye.
Ha, mindida daabkeeda yaa loo hayey oo maxaan ku idhahdaa to taa caddaan bay ahayd. Haatanna haddiiba cimri ku simo, cid hadda kula tartami karta ma ay jirto. Laakiin dee Somaliland maanta madaxweyne laga noqdo ma jirto. Qofka Somaliland maanta madaxweyne ka noqda ayaan daran, sababtoo ah Somaliland jirtaahi ma jirto. Somaliland la burburiyey, Somaliland lagu ciyaaray, Somaliland dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba dhulka lala simay oo si caadiya loogu maaragtay to maxaan ku idhahdaa to ciyaaray yaa meesha joogta. Xaguu wax ka bilaabi?
Isagaa garan.
Kursigaan buu iska jeclaysanayaa mooyaane, maanta nin caqli leh oo faahim siyaasadeed ah wax uu kaga ordo Hargeysa kursiga yaalla ma ay jirto, sababtoo ah dad isu nool ma jiraan, dal dhisan ma jiraan. Guryihii waa dowladdu ay lahayd Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay lahayd, garoomadii, goob kaste oo dan guud ahayd maanta waa la gaday.
Maxaa loo gaday marka?
Ya.
Yaa loo gaday?
Dee waa la gaday wasaaradda howlaha guud iyo waxba garoomadii ciyaalkii oo ciyaarayaa la yidhi ka dareera.
Lacagta markii la gaday yaa la siinaya?
Lama garanayo. Waa dagaalkan ku galaynaa baa la yidhi, cadowgaan isaga celinaynaa. Soo garan? Dal marka sidan loogu ciyaaray oo aan dadkiisii isu fayoobeyn, oo aan ciidankiisii jirin, oo aan dhaqaale jirin, oo maanta siyaasaddii gude iyo dibadba digada ay noqotay wey. Horta Somalilandta laguu sheegaya waa magac mooyaane, wax Somaliland la yidhaahdo oo maanta jiraahe ma ay jirto. Meeshii uu ka bilaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa ka horreeyey Somaahin Cabdiraxmaan Axmed Cali, meeshii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka bilaabay ayuu ka bilaabi doonaa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro.
Ciro. Haddii uu noqdo madaxweynaha.
Maya, hadduu doono wuu noqonayaa, hadduu isagu raadiyaba. Laakiin anugu hadda wax hadda uu kaga ordaba ma garanayo, sababtoo ah de Ciro horta waa nin khiyaar, waa nin hor sharaf ah, waa nin maxaan ku idhahdaa muxtarim ah, qof qiimo badan, qof Soomaaliya hadduu qiimo leeyahay. Eeg, siyaasi Soomaaliya haddii qiimo uu leeyahay waa Cabdiraxmaan Ciro. Deganaan, asluub, dhowrasho. Somaliland waxay ku soo gaadhay meesha maanta ay joogto Cabdiraxmaan Ciro.
Sidee kusoo gaadhay? Soo madaxweyne waa?
Ya dee haa, isaga oo la dhacay oo la boobay, eeg, oo arka yuu yidhi kursiga dadkaygaan ka doortay iyo dalkayga berri waan gaadhaya. Waagi hore waxaa la yidhi markii doorashadu dhacaysay yaa la yidhi haddii Muuse guulaysto, Ciro wax waa loo sheegi karaa, waa la dhihi karaa Muuse waa guulaystee, yaa maxaan ku idhahaa xaafadii Ciro u sheegi karaa in laga guulaystay? Eeg, yaa Ciro waa loo sheegi karaa baa la yidhi.
Shakhsiyan.
Haa. Wanaagiisa iyo qiimihiisaa la arkayay mogta, qof macquula inuu yahay. Laakiin haddii Ciro guulaystaa la yidhi, Ciro haddii uu guulaysto, Muuse xaafadii uu ka soo jeeday waa loo sheegi karaa in Ciro guulaystay oo laga guulaystay. Muuse yaa u sheegay in laga guulaystay baa la yidhi. Soo garan? Ciro isagaa dadkiisii u sheegay isagoo guulaystay. Eeg yaa, isaga oo guulaystay oo la og yahay in uu haddana Somaliland u turay oo aanu doonaynin kursi dhiig leh iyo dhibaato in uu ku noqdo madaxweyne, laakiin wuu awoodi karay. Soo garan?
Maalinkii dhaweyd markii la yidhi hala mudaaharaadana, dee waynu arkaynay wixii watii dhallinyarada la xasuuqay, sida arxandarrada seeri ciyaal wata, watii xabadda lala dhacay. Soo ma garan? Meel marka uu ku ordaan aniga ii muuqanine. Ciro waa qof kaste oo Soomaaliya oo maanta wanaagsan siyaasiyan marka laga hadlayo siyaasiyiinta, waa qofka ugu macanasan, ugu wanaagsan, ugu maaragtayto lexajeclo badan, ugu maaragtayto turida badan weeyaan. Turaalaha iyo lexajeclada iyo dalkan oo qiimaha uu ugu fadhiya uu og yahay ayaa ku kaliftay in uu Cabdiraxmaan Ciro wax badan xeeriyo. Maanta haddii marka uu weli kursigii uu u hamuun qabo, waan aaminsanahay in uu meeshii uu ka bilaabay Cigaal inuu ka bilaabi doono. Meeshii Cigaal uu keenayna hadduuna ka wanaajinin, ugu yaraan inuu keeni doono, sababtoo ah ninkan waa siyaasi, waa diblomaasi, waa aqoon-yahan, soomaadan garan, waa haddana dhex jooge wadan weeye, nin dalka muddo dheer dhex joogay weeye, waa qof fahmaya qiimaha bulshadani ay leedahay weeyaan. Marka isaga sumcaddiisa maanta dan uma aha in uu Somaliland madaxweyne ka noqdo, laakiin Somaliland ayay dan ugu jirtaa in uu Cire madaxweyne ka noqdo. Xaqiiqda marka laga hadlayo, Somaliland ayay dan ugu jirtaa.
Aad waa mahadsan.
Tan ree Awdal iyo furista dastuurka ee la ansixiyey, meesha bal meeshay ku dambayso iyaynu eegi doonaa. Baarlamaanku maanta waxaa weeye madaxa furaa.
Makafaya.
Ya moj baarlamaanka Somaliland maanta madaxa furaa, wax walba way mariyeen.
Macatii Awdal.
Tii Awdal bay mariyeen, dastuurka hala furay mariyeen, wax ay maaragtay ka tageen mariyeen. Yaa wax loo ansixiyaabay gaadhay. Maanta dad badan baa marka jaaniskaasi dhaafay. Marka bal meesha ay waa u ansixin lahaayeen.
Cira geysan lahaa madaxweyne ayaa Aad waa mahadsantahay. Waa Jaamac, mahadsan yahay daawadayaal. Qodobkana intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.